Nin Maraykana oo ganacsado ah, waa reer Maraykan, waa ganacsade, ayaa dhibaata ku dhacday. Kambanigiisii ama shirkadihiisii iyo ganacsigiisiibaa aada hoos ugu dhacay. Dabeedna deymo fara badan baa lagu yeeshay, isagoo qarka u saaran in uu laga xaraasho hantidiisii oo lagala wada wareego, ayuu maalin cidhiidhiga iyo culaysku ku batay buu intuu dhaqaaqay baa wuxuu tegey meel public garden, meelahan lagu nasto. Innaga waddankeenu ma lahae, xadaa'iqadahan magaranaysaa lagu nastay, alxadaa'iq alcaama, ee dadku iska fadhiistaan, qaar lugeeyaan, carruurtu iskaga ciyaaraan, la beero fiican, facilitieska loo sameeyo ayuu tegey. Wuxuu is yidhi iskaga soo ira naso. Cidhiidhi iyo culays baa haystay iyo hami aan caadi ahayn. Nin odayo waayeela ayuunbaa u yimi. Halkaasuu taabtay garabka. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku arkayaa inaad murugaysan tahay. Is anything wrong with you? Miyay jiraan wax khaldani?" Wuu yaabay ninkii. Wuxuu is waa ninkani maxaa, muxuu ahaa? Isagoo aadba uga sii fakerin ayuu ku yidhi, "Haayo, wax weyn baa iga khaldan." Xaaladii businesskiisa iyo kambaniyadiisa iyo wixii buu uga warramay. Odaygii jeebkaa dambu wuxuu kala soo baxay cheque book. Cheque bookga soo ma garanaysaan? Cheque book buu kala soo baxay, bugaagtan dee lagu qoro baangiyada lacagta lagagala baxo. Wuu qoray, magaciisiibuu weydiiyey. $500,000 buu u qoray, $500,000 ayuu u qoray. $500,000 waanu saxeexay. Wuu u dhiibo. Wuxuu ku yidhi, "Damaanadna kaa dooni maayo, adiga iyo damiirkaa lacagtaa qaado, iskaga bixi deymaha, kambanigaaga ku badbaadi, dadaal. Lacagtaasi waa deyn. Sanadkaa sanadkiisa, maalintaa maalinteeda iyo meesha aynu joogno haynoo ahaato." Wuu eegay jeegiibuu, sidaa u eegay. Waxaa ku saxeexan oo magaca ku saxeexaniba yahay John D. Rockefeller. Waa ninkii ugu taajirsanaa berigaa Maraykan. Ilaa hadda waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa one of the, ma garanaysaa, billionaireska Maraykan soo maray buu ahaa. Haddaad iminka taqaanaan, maxaa la yidhahdaa, Bill Gates iyo muxuu ahaay, Elon Musk iyo, haddaad kuwaa iminka taqaanaan, berigaa kuwaasi lacagta iminka haystaan wuu ka sii badnaa hantiduu haystay. Nin muxuu ahaye industrygan, oil industrygi waxaa lacag badan ka helay buu ahaa. Wuu yaabay. Wuxuu is yidhi, "Ilaahay baaba kuu keenay ninkii Maraykan oo dhan iyo dunidaba ugu taajirsanaa." Bahalkiibuu qaatay, jeegii. Waxaan uga socdaa niyadda halka laga noolaado inay tahay. Bahalkiibuu qaatay, wuxuu la tegey gurigiisii. Wuu fakeray. Wuxuu is yidhi, "Adigoo waxaasoo dayn iyo culaysay ku saaran yihiin, haddaad haddana lacagtan intaad iminka jeegan sariftood kala soo baxdo bangiga, waxay noqonaysaa dee adding fuel to the fire, adiga oo dabkii gaas ku sii daray. Iminkaad holcaysaae, waad sii ololeysaae, iska ilaali, dhigo, dadaaloo shaqee." Laakiin niyad buu ku shaqaynayaa. Ilaa haddii la qabsado, maxkamad loogu yeedho oo hantidiisa laysiraa xaraash, muxuu haystaa xagga dambe? Muxuu ku hayaa? Jeeganuu ku haystaa ayuu isku hadlaynayaa. Wax walba wuu sameeyey dadaal. Dadaalkii iyo niyaddii usoo noqotay daraaddeed ayuu kambanigiisiina kor u soo kacay, dakhligiisiina si gradual iyo tadriijiyana ayuu kor ugu soo kacay, ilaa uu gaadhay in uu wax aliya wixii dayn ahaayoo dhanna iska wada bixiyo, kambanigiisii iyo shirkadiisiina ay ku soo noqoto xaalad fiican oo sustainable situation ay ku soo noqoto. Intaasi markay dhacday ayuu jeegii soo qaaday. Ballankii maalintii lala ballamay goobtii buu yimi, isagoo laakiin xaaladiisa hoose ay ka duwan tahay tii maalintii hore uu ahaa. Wuxuu yidhi, odaygii baa u yimi. Odaygiibuu si fiican u salaamay, wuu mahad celiyey. Wuxuu ku yidhi, isagoon warkiiba u dhammaynin oo kambanigiisii iyo dee sida uu u dadaalay iyo lacagtiisii inaanu jeegii sarifin isagoon weli dhammaystirin, ayuunbay gabadh yaroo dhallinyaroo cararaysa halkaa intay ka soo carartay ayay odaygii gacanta qabatay. Gacanta markay qabatay ayuu odaygiina iska dabagalu raacay.
Waxay ku tiri, "Allah, waan ku helay, ina keen." Dabadeedna ninkii oo yaaban oo odaygii sii eegayay iyo inantii ayay gabadhii ku soo noqoto. Waxay ku tiri, "Iga raalli ahow, waxaan ahay inan nurse oo ka shaqaysa jeel magnuun halkan ku yaala. Markaa odayganaa naga soo baxsaday oo jeel magnuunkanuu ku jiray. Dadkana wuxuu u sheegaa inuu yahay John D. Rockefeller buu u sheegaa, jeegagna wuu u qoraa." Nuxurka qisada sheeka ujeeddaan ka leeyahay, soo maha arday? Waxa weeyaan odaygii jeegga siiyey ee uu ninkani ku nastay ee uu intuu halkan dhigtay isiri dadaal ee uu heerkan ku gaadhay, show nin waalanoo jeel magnuun ka soo baxsaday buu ahaaba. Jeegganna waxba kama jirin, Rockefellerna muu ahayn. Laakiin maxay ujeeddadu tahay? Maxay tahay ujeeddadu? Ninkani marka hore ee duruuftan iyo dhibaatadani ku dhacday, dhibaatadii buu isu dhiibay, wuu isdhiibay. He gave up, wuu isdhiibay. Dabadeedna dhibaatadiibaa dhabanaanisay oo dhinac walba kaga timi, oo isaga oo qarka u saaran in isaga iyo businesskiisii ay taxta sifir noqdaan, ayaa ninkaa waalani intuu u yimi ayuu jeeggaa u dhiibay. Isna wuxuu mooday taajirkii weynaa inuu u dhiibay. Dadaal buu galay. Waxaan idinka doonaynaa, ardayay, inaad wada noqotaan ninkaa ganacsadaha ah, annaguna aanu idiin dhiibno, ma waalwaaline, jeeggii Rockefeller aanu idiin dhiibno.